Haddaana si fiican baan kuu maqlaa, bal waran inaad ar.
Khayr inaadana dee maxaa anigu ila Soomaali weyn baan duuliyaaye, adigu maxaa duulisaa?
Aniguna Somaliland baan duuliyaa.
Ma qarankii?
Qarankii.
Maanta ma maqasha ceebta ka dhacday og inay nimankii garaadadii kusoo ruqaansadeen oy qabsadeen, 3 saacadood haysteen, 30 qoray furteen, orod ay yaaceen ciidankii qaranku, kabahoodii kab walba meel laga soo qaaday? Ma maqasha?
Maya, maan maqal.
Wala waa Muuse maanta waa way ciisiiyeen. Muuse wuxuu ku ciiday calaacal, waa ciiday.
Markaa ma dagaal bay soo qaadeen mise meel unbay qabsadeen oo way noqdeen?
Waxaaba ka daran. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon 500 oo qoys buu raashin siiyey, 500 oo qoys. Waa inan yar oo samafalaa oon walaalanahay oo miskiina. 500 oo qoys buu bisha, laba masaajidna wuu dhisay.
Waan gartay.
Muuse Biixi lacagtii dadka intuu urursaday buu yidhi Israa'iil Falastiin baynu siinaynaa, ayaa iminka waxaa la ururiyey ilaa 26 milyan oo ayaa la ururiyey. Miyaa lacagtaa in masaakiinta iyo dadkan u baktiyaya waddanka la siiyo miyaan ahayn? Cabdimaalig waa ka taa sameeye.
Maya, way taye Samafalow, inaad hal su-aala baan qabaa. In imanka muddo ka hor adigoo mucaarada, ilaa haddana mucaarad waatay ayaan ogaa. Markaa mar dambe unbaad calankan iyo shaarkanna xidhatay. Markaa in calankan iyo shaarkan iyo Soomaali weynimada ma waxaad duulinaysaa intuu Muuse Bixi xilka hayo, mise xitaa hadduu xilka ka tago Soomaali weynimada waad duulinaysaa, madaxweynaha yimaadana mucaarad baad ku tahay iyo qara iyo jiritaanka Qaranka Somaliland?
Dee horta anigu Soomaali weyn ayaan ahay, calankaana waa saan u qaatay weeyaan.
Waan gartay.
Keligayna Soomaali weynimada maan duulin, rag badan baa dee tegey meesha. Anigu laakiin taydu soo noqod male, waa sida aan u tegey. Waxaanan doonayaa Hargeysa inaan calankan ka taago iyo Burco iyo Berberaba inaan calankan buluugaa ka taago, way iga go-an tahay. Dhawaanna waa baxayaa bisha soo socota. Marka de waa go-aan uun anigu midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaan dee anigu aan ka shaqaynaya. Diinta Islaamka kamaan bixin. Isaaquna dee hadday doonayaan 33 sano inay yidhaahdaan halkaasaanu sii taagnaanaynaa, kolley anigu 80% nala midaa jiro Soomaalinimada jecel, dee kuwaasaanu tashkiilinaynaa. Waxaana jecelahay inaanu 15-ka soo hadhay aanu ka adkaano, insha Allah.
Okay, waan gartay. Horta Samafalow, inaad soo dhawow, fikirkaad duulinaysana kuguma diidani, laakiin anigu waxaan ahay nin reer Somaliland ah, ogna in calankaa aad imika wadato awoyaashay ay keeneen oo shanta Soomaali ay baadi goobeen, markii dambena ay ka timid dhibaato. Dhibaatadii laynoo geystay ayaa waxaa keentay inayn calankeeni dib ula soo noqono. Ilaa imikana way nagu dhegan yihiin dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed inaynu dal gooniya oo jira noqono. Marka bal maxaynu, aniga lafteyda inaad iga iibiso dadka kalena ka gadaan rabaa, bal maxaa faa'iido inoogu jira calankaas Soomaaliyeed haddaynu qaadano? Se maxaa faa'iido darre ku jira haddaynu calankeenna layna ictiraafo oo aynu noqonno laba dowladood oo siman sida Carabta iyo sida dowladahan reer Yurubba? Oo waddanka Luxembourg waad aragtay, waddanka iminka Jarmalka oo kale markaad eegto waad aragtay, magaalo dhan ayaa gobol dhana sida Hamburg oo kale, Bremen oo kale. Marka labadaydaa su-aalood ay saaran adoo kala dooranaya, maxaa faa'iido inoogu jira haddii aynu Hargeysa ka taagno? Maxayse inoo soo kordhaya maadaama oo Soomaali deegaanadeeda ay qabiile ka jiraan, maadaama oo Samafalow?
Habayste waayo niyo qofkan soo dawqiya habaysta ugu qorantay adaa yaqaana waayo inaan shaashada soo saarnuu doonaya. Habayste waayo.
Inaade ma garanayo, qof aan la garanayn hadduu yahay inaga daa.
Maya, naga daa. Mama qabtaan.
Waxaa jira Dhalinyaro waxaa jira akoonka intay iska samaystaan, deetana sida lifeka loo furta la baray, deetana waxay ka hadlayaan.
Waayo, aan kaaga jawaaba su-aashii.
Waxaad hadalkaagii ka mid ahaa awowyadeen baa calankan lagu soo dee xasuuqay un weeyaan ujeedkaagu. Balkii Laascaanood ka dhacay makee inagu Isaaqa aynu ka samaynay, dadkiina aaminay ee ina sharfay ee calanka intay qaadeen dhulkooda ka taagay. Bal markaad leedahay waa waxbaana loo geystay, horta bal inaad kan ku xisaabtanto weeyaan. Xasuuqa adigu aad geysatay adoo Isaaqa ayaa horta kaa hore ka darnaa. Markaan kuu soo koobo, markaan doonaya inaan kaa gado anigu calankaygan buluuga ah iyo dowladdayda ummadda Soomaaliyeed, wax mushahara lagaama rabo, wax laaluusha lagaama rabo. Qaramada Midoobay inta loo tagona ictiraafa lama laha. Qaramada Midoobay buu yaallaa, Jaamacatan Caraba ayaa ictiraafsan, adduunkii oo dhan baa ictiraafsan. Marka horta waa calan isagu aan u baahnayn wax gorgortala maanta. Okay, Soomaali markaa, Soomaali maxaa inoogu jira baa tiri. Soomaali waxaan helaynaa faa'iido ka weyn maanta faa'iidada ay
Weliba qalin yara sug, buuggii qalinkayga oo kaa. Waxaan doonaya bal inaad wax kaa faa'iido, dadka kula joogaana wax kaa faa'iidaan, anna kaa faa'iido, dadkii la joogaana ay kaa faa'iidaan, anna bal layga faa'iido. Fikirkaagu waa saliim, cidi kuguma qabsanayso, waa sax. Bal qalinka intaan soo qaadanayo hadalladaas si aan pointiska muhiimkaa u qorto, bal iisi yara san sawir cad maaha.
Ha.
Bal isiiso.
Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waan dhaafnay anagu jamhuuriyaddii hore laga sheekeyn jiray, wixii hore iyo qarafaadhugtii. Nagaade haddaan ku helay nasiibku wanaagsanaa nagaade haddaynan umaheysay ogaada calankayga buluuga nuheysay nagaade haddaan ku helay nasiibku wanaagsanaa.
Soo dhow. Waxaa la yidhaahdaa doodaha salmiga ah ay dadku ku kala faa'iidaan. Hooyadaa waxaa ku sameeya, aabbahaa waxaa ku sameeya, wax qiima ay samaynaysaa ma jirto. Bal waayo maxaa tiri?
Niyow laakiin Caawa iminkaan soo galay, shaqadaan ka yimi, waxaan doonaya niyow inaan rag aan de halkan isku haleelo, adiguna ninaa yar qiimeynayaa tahay. Marka kolley Soomaalinimada marka laga hadlayo, waxa danta inoogu jirta ugu weyn waxa weeye, adiga su-aal ayaan ku weydiin doonaa, waana marka dambe aad iga jawaabi doontaa su-aashaas oo ah: bal waaye Axmedow, adiga caawa aan kusoo raaco calanka buluugaan aan iska tuuro, bal waxaad ii sheegtaa maalinta ictiraafka aad keenaysaan, ictiraafka maalinta aad helaysaan. 35 sano bilaa ictiraaf baynu nahay. Marka maalinta ictiraafku imanayo, ma bilba, ma 2 biloodba, ma sanadba, ma 3 sana, mise waa si adna aadan sheegtay maalin dhaweed markay hadashay, waxay tiri iyadaa ictiraafka doondoonta 33 sano oo dambe bay tiri, haddaynu cagaha dhulka kusii yara hayno ictiraafku wuu imanaya. Mise waxaad aaminsantahay sidaa ay adna aadan sheegtay, ictiraafkan waan daalay anigu, marka doontii waan ka degay, waxaanan arkaa wax ictiraafo adduunka soo socda inaanu meeshan jirin? Marka adigu taa waad ii sheegi doontaa maalinta ictiraafku yahay, 2007da, 9ka, 10ka, wuxuu doono ilaa xilligu iyo adaan kaa sugayataa. Teenna haddaan usoo noqdo, aniga taydu miiskay saarantay. Waxaynu xaq u leenahay inaan helna, iska daa wax kale, magaalo madaxda inaynu qaadano kow, madaxweynaha inaynu qaadano. Hadda maaha Isaaq lagama hadlayo, waa intii waqooyiga laisku odhan jiray.
Waan ku maqlayaa si fiican baan ku maqlayaa.
Waa intii waqooyiga laisku odhan jiray. Weliba maanta lagama yaabo Isaaq dambe in la aamine haddii uu madaxweynaha cidi qaadanayso ama Gadabiirsibaa qaadanaya ama niman Dhulbahantaa weliba ugu xaq leh maanta oo dadkoodii lagu laayey ayaa ugu xaq leh oo maanta dadkoodii lagu xasuuqay. Marka reer waqooyi ahaan hadday madaxweynaha iyagu noqdaan, magaalo madaxdana noqdaan, waa waxaynu xaq u leenahay weeye inaynu maanta waqooyi ahaan. Waxay noo ogol yihiin shacabka koonfurta oon kala hadlay, oon shirar badan qabanay, oo aanu barnaamijyo badan ka diyaarinay, oo qolkaygan xataa aan dadaan soo geliyay halkan kaga hadleen, in magaalo madaxweynaha qaadano, magaalo madaxda qaadano. Waa haddaan markaan reer waqooyi nahay weye. Hadduu baarlamanku 300 yahay, 150 aanu qaadano oon kala qaybsano. Hadday wasiiradu 20 noqdaan, 10 aanu qaadano, 10na iyagu qaataan. Macnihii divide by two bay ogol yihiin shacabka koonfurta Soomaaliya, laakiin waxay ifka ugu necab yihiin waan kala go'ayna. Waxay leeyihiin Ma inay su-aashaydaasi sax tahay? Waxaan ku siinayaa Xasan Sheekh markuu Muuse kula kulmay, intii aanu Muuse khiyaamayn maalintii dhaweyd oo aanu Etoobiya tegin oo aanu badda iibsan, habeennimadii markay halkaa ku kulmeen Jabuuti, waxaad maqlaysaa Xasan Sheekh oo la weydiiye oo leh, wuxuu igu yidhi ictiraaf isi. Waxaan ku yidhi ictiraaf ma haynee, reer waqooyi haddaad tihiin wax alla shuruuddaad doontaan la kale. It means berigii hore waynu iska tagnuun meesha koonfurta, laakiin maanta haddaynu la tagno shuruudaha adag waynoo ogolyihin. Odhan maayaan xataa Digriyo Midhiflaa fara badan, Raxan Weyn baa fara badan, Hawiyaa fara badan, Daarood baa, xataa waxaas miiska ma yaallaan. Marka anuu waxaan qabaa inaynu maanta dhulkeennu aynu maanta, maadaama aynu soo quusanay 44 30 sano kadib, aan wax alla wax rajiyi aanay jirin, inaynu midnimada ummadda Soomaaliyeed ka qayb galno. Waxaan kaloo kusoo koobaya hadalkayga, waxa cad oo baramadoona in maanta Khaatumo State go'day. Wixii la isku odhan jiray Somaliland, magacaa Somaliland dad baa wada lahaa. Khaatumo State way go'day. Saddexda dhardhaaro waaweyne waa Isaaq iyo Harti ama Daarood aynu idhaahno, Isaaq iyo Daarood iyo Gadabiirsi. Saddexda dhardhaaro waaweyn. Gadabiirsi iminka Awdal State buu la baxo, wuu go'ay. Khaatuma way goday, Ciise waa go'ay. Waxaan Muuse caawa u tahniyadeynaya Hargeysa markuu joogay uu lahaa hambaliyo Somaliland dabadiyo guda intiina joogtaba. Waxaa ka fiicnaa inuu yidhaahdo hambaliyo Isaaqa intiina dabadda ku maqan iyo intiina gudaha ku maqanba, waayo Hargeysa iyo Burciyo Berbero odayga xukuma. Marka inaynu Soomaali weyn raacnaa waa very very important. Waa ku salaamaya, soo dhowo. Su-aashaydana waad ka jawaabaysa, su-aashaydaad igu horreynaysaa. Ictiraafka aan kaa qoro caawa waa kan qaldiyo buuggi. Goorma ayaad, Axmedow, ictiraafka bishee, sanadkee, goorma ayaad ictiraafka helaysaan haddii aad Soomaalinimadii diideen oo nacdeen?
Okay, inaad aragto waa su-aal aada u muhiima, caqli wanaagsan oo fikir saliimana waa samafala waa kugu jira. Horta ictiraafka maalintu Ilaahay.